Cunaqabateyn ayaa laga qaaday dhowaana dowladda Eritrea. Haddaba cunaqabateyntaasi muhiimad intee la-eg ayay u leedahay Soomaaliya iyo weliba Geeska Afrika? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryahayga Cabdilcasiis Riyali.
Dowladda Eritrea waxaa laga qaaday cunaqabateyn la saaray 2009-kii, xilligaa oo la aaminsan yahay Eritrea inay gacan siinaysay dagaalyahanada Soomaaliya ka dagaalama sida Al-Shabaab iyo kooxo kale oo caalamku xilligaa ula muuqdeen inay tahay argagixiso. Dadaalkaasna wuxuu yimid kadib markii aad ay ugu ololeeyeen wadamada geeska dhaca sida Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba Jabuuti. Hadda Eritrea waxaa laga qaaday cunaqabateyntii dhanka hubka ahayd ay saarneyd, iyadoo ay u ololeynayaan wadamadii shalay cadaadis ku saaray UN-ka in cunaqabateyntaas ay saaraan. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin waxa uu aaminsan yahay in weli aan la gaarin xilligii cunaqabateynta Eritrea laga qaadayay, isagoo sheegay in Eritrea aysan weli si cad u sheegin inay ka noqotay garabsiintii kooxaha Soomaaliya ka dagaalama, dembigaasna weli aysan qiran.
Markii la saarayay Eritrea, sababta loo saaray cunaqabataynta waxaa asal ka ahayd oo Soomaaliya ay qayb ka ahayd cunaqabatayntaas la saaray carqaladii ay samaysay dowladda Eritrea oo ay iyadu dee saboodgaraynaysay ururada ka soo horjeeday dowladnimada Soomaaliya oo Shabaabka ka mid yihiin, ay saameyntay la lahayd, hubbay dalka kusoo daabuli jirtay. Eritrea meel ay arrintaas uga hadashay oo iga cudur daaratay oo ay maaragtay inay ka tanaasulaysa caddaysay haba yaraatee ma ayna jirin. Madaxda Soomaaliyeed nalama wadaagin, shacabka Soomaaliyeed nalama wadaagin sabab ama reason keeni kara marka annagu inaan hormuud ka noqonno dadka ku nool waddanka Eritrea. Annaga ee shacabka waddankaas annagu cadow kuma nihin. Cunaqabatayn culays ku ahna in la saaro ama culays la saaro guud ahaan qaaradda Africa ama dunidoo dhan meelaan raalli uga nahay ma jirto. Laakiin maamulka iyo nidaamka ka jira Eritrea ma yahay mid u qalma inaan annagu ka shaqayno cunaqabatayntiisa? Isagu diyaar ma u yahay dadka Soomaaliyeed dhibaatada u geysta inuu ka cudur daarto? Diyaar ma u yahay inuunan gacan ku yeelanin mashaakil dambe oo waddankeenna ka jira? Taas mid waaye. Midda labaad aadkana muhiimka oo aan raba halkan inaan ka caddeeyo waxaa waaye askariga jooga Beledweyne reer Jabuuti ee dhiiggeenna iyo dadkeenna noloshooda difaacaya ee hortaagan ee ka shaqaynaya inay cadowga laga xoreeyo dalkeenna, kii dhiggiisa ahaa ee la dhashay ayay Eritrea ilaa hadda xabsiyada ku haysataa.
Fikir arrintaasi ka duwan waxaa qaba Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taw oo isagu aaminsan mar haddii geesku heshiis ka dhacay in aysan muhiimad ahayn cunaqabateyn dhanka hubka Eritrea inay sii saarnaato, xilligaana laga heshiiyey dhammaanba arrimihii dhacay.
Sida aad aragtid, caalamku wuxuu u socdaa globalization u socdaa, mawjado cusubaa socda oo siyaasadeed. Aad bay muhiim u tahay Eritrea in laga qaado cunaqabataynta, maxaa yeelay cadaawaddii gudaha ka jirtay oo Geeska Afrika oo dhan hadda waxay u muuqataa in la yaro tirtirayo, ay baaba'day u eg tahay, taasoo u muuqata xataa heer East Africa oo dhan inay isku xidhanto ay macquul tahay. Dadaa waxay aragti ahaan ay macnaha ay soo hadal qaadaan cunaqabatayntan laga qaaday ma fiicna, maxaa yeelay Eritrea xagge, Jabuuti xaggeeda iyo Soomaali, taas cadaawad horey jirtay ahayd. Hadda heshiis waaye madaxda Geeska Afrika oo dhan, siiba madaxda IGAD oo dhan. Eritrea gooni ka ahayd ayadoo dhan, hadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Eritrea way wada socdaan. Jabuuti saasoo kale heshiisyaa socda oo Jabuuti dhexdooda ah dhammaan. Marka taas waxay u muuqataa arrin aad muhiim u ah. Wax keliya Eritrea lagu beegsado oo ay keliya cunaqabateen u saarnaato, ani aragti ahaan ilama qumana. Way habboon tahay in laga qaado si ay cadaawadihii yaryaraa iyo wixii jiray oo dhan loo kala qaado oo si midaysan loogu socdo.
Waxaa aada u soo hagaagaya xiriirka wadamada IGAD ku midooba qaarkood, gaar ahaan Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti, taasi oo keentay in dana fara badan oo wadamada geesku ay lahaayeen ay meel maraan, haba ugu horeysay in cunaqabateyntii dhanka hubka laga qaaday dowladda Eritrea. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada booliska Puntland ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta amniga, siduu warkan inoogu soo diray waryahayga Samiir Maxamuud Cali.
Kulankan looga hadlayay ammaanka gobolka Nugaal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada Garowe, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qeybta, taliyaha ciidanka booliska Puntland, waxaana shirka laga soo saaray awaamiir ku saabsan amniga magaalada. Duqa degmada Garowe iyo taliyaha qeybta gobolka Nugaal ayaa si wadajir ah shacabka uga codsaday inay ciidanka booliska la shaqeeyaan.
Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan meelay joogaanba.
Meel kasta ciidan booliis ma istaagi karo, laakiin meel walba qof dadweynaha ka tirsan ayaa jooga, dembi kastoo dhacayana ka warhaya, inay soo wargeliyaan ciidanka booliska, madaxda xaafadaha, madaxda laamaha, inay soo wargeliyaan. Waxaan kaloo ku boorinaynaa in xaafad walba is abaabusho oo dhallinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo waayeelkeeda ay ilaashadaan amniga xaafadooda, wixii kusoo kordha oo ay u baahdaan awoodna ay la xiriiraan laamaha amniga.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ciidanka inay gacan kula shaqeeyaan dhow oo amniga iyo waxa ay ka shaqaynayaan oo iyaga dantooda ah ay gacan ku siiyaan. Ciddii aan gacan ku siin ee iyada wiilkeeda daba joogta, iyada iyo wiilkeedaba dadka waa laga qabanaya, ma loo daynayo, indhahana ma laga qarsanayo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Puntland Genaraal Muxyidiin Axmed Muuse ayaa meesha ka sheegay awaamiir cusub oo taliska booliska Puntland ay soo saareen.
Salaan ka bacdi, shirkan waxaa looga hadlayaa amniga caasimadda. Cid kasta oo amniga caasimadda wax u dhimaysana waa la qabanaya. Cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga caasimadda tilaabaa laga qaadaya. Qofowna hadhow ha orordin, hadeer ka fiirso si ilmahaaga ka adkow, ilmahaaga ka adkow. Ilmahaagu intay wax soo hadlayaan guriga kusoo cararaya inaad tiraahdo war kama hayn lagaa yeeli mayo. Bajaaj 5 saac gaarta, 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto, bajaajtaa waa lala wareegaya. Hadeerba maqal, 5 saac waana Puntland wey, Puntland wey, maaha Garowe caasimadda keliya. 5 saac iyo 5 daqiiqo hadday gaarto bajaajtaas jawaab bay helaysa. Waxaan amrayaa sidoo kale taxi aan lahayn ama calaamadii taxigu kor ugu dheganayn ama calaamad dheer oo dhinacyada kaga dhegan aan ku samayn oo taxi iyo nambarkii aysan ku qorayn oo dhinaca taxi iyo nambarkii ayaan ku qorayn, waa la qabanaya, waa la qabanayaa. Waxaana la ganaaxayaa lacag badan, lacag badan baa la ganaaxaya. Baabuur aan taarika lahayn oo ku socon kara magaalooyinkana ma jiro. Kantaroolada, ayraboorada, dhammaan waxaan ku amrayaa baabuur aan taarika lahayn ma geli karo, ma imaan karo. Madaxda dowladda iyo ciidamada waxaan ka codsanayaa baabuurtooda inay taarika u samaystaan, baabuurtooda inay taarika u samaystaan. Saamaleylka, dadka saamaleylkaa iyo makhaayadaha saamaleylka oo tuugada kusoo gabato, makhaayadaha saamaleylka ah ma la ogola. 11-ka iyo barkaa ugu dambaysa makhaayad saamaleyla. Shatigana waa lagala wareegayaa. Waxaan ka duqa magaalada waa joogaa hadda, ciidamada dowladda hoose waa joogaan, ciidamada booliisku waa joogaan, cidda joogtana waa la soo xirayaa.
Samiir Maxamuud Cali, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in maalinka Talaadada ay soo saari doonto warbixin dhammaystiran oo ku saabsan ciddii ka dambeysay dilka wariye Jamaal Khashoggi, xilli sirdoonka dowladda Maraykanka ay maalinkii shalay ay ku eedeeyeen in dilkaasi uu ku lug lahaa dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ee uu maamulo madaxweyne Donald Trump ayaa lagu sheegay in la filayo in maalinka Talaadada ee nagu soo aadan lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo ku salaysan ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay wariyihii u dhashay dalka Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi ee lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku leeyahay magaalada Istanbul. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in weli aan la gaarin gabagabada baaritaanka lagu hayo siduu u dhacay dilka weriye Jamaal Khashoggi iyo ciddii ka dambeysay, taasi oo micnaheedu noqonayo in warkii shalay ka soo yeeray hay-adda sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da uusan ahayn mid khuseeya dowladda Maraykanka. Laanta CIA da Maraykanka ayaa shalay sheegtay in amarka lagu dilay Jamaal Khashoggi uu ka soo baxay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa iyaguna shalay beeniyey in dhaxal sugaha wax lug ku lahaa dilka weriye Khashoggi.
Si kastaba, waxaa muuqata in Aqalka Cad ay hay-adda sirdoonka dalkaasi Maraykanka ay kala hadlayaan oo ay si isku aragti aysan ka ahayn baaritaanka la xiriira dilka weriye Jamaal Khashoggi. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo kulamo ballaaran uu kula qaatay waxgaradka iyo maamulka magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, ee uu heliyaan xildhibaano golaha wakiilada, gaar ahaana kuwooda qaabilsan ilaalinta hantida qaranka, ayaa iyagoo habeenkii xalayta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo kadib subaxnimadii saako ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo. Waxaa kulankaasi kadib oo bannaanka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo saxaafadda lagala hadlayay, ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay maayarka Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa inoo yimi oo inala jooga wafdi qaaliya uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, Cabdulaahi Abukor, maaliya ku-xigeenkiisii, isla markaa ah madaxa mashruuca waddada Ceergaabo, xildhibaano golaha wakiilada ah oo qaybta ilaalinta hantida dowladda, hantida qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh dhimashada ay noo yimaadeen wafdigaa wasiirka hogaaminayo. Aad iyo aad waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalo madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Salebaan Diiriye Barre iyo xildhibaan Cabdilqaadir Jaamac Xaamud oo labadooduba ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana qaybta ilaalinta hantida qaranka.
Annaga ujeedadeedu waxay ahayd inaan soo eegno oo aan hubino sidii sharciga ahayd dee processka nidaamka dastuurka uu qorayo, inaan aan dabagalno dee dowladda iyo shaqada halkan ka socota ee waddadan Ceerigaabo. Waxaa laydinka baahan yahay, gobol ahaan laydinooga baahan yahay, inaynu soo celino, aynu ku darsanno waddada wixii aynu ku darsan kari lahayn. Markaynu community inagoo nahay, dowlad bulshadii gobolka nahay, waxaynu u baahanay inaynu soo celino, maxaa la yidhahdaa, contributionkii iyo qaadhaankii oo dib loo soo nooleeyo guddidii waddada ka shaqaynaysay awalba.
Annaga qorshahayaga ugu weyn wuxuu ahaa only inaanu soo eegno waddada xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahay iyo siday tahay iyo shaqaalaha ka shaqaynaya. Runtii wax badanna waanu soo aragnay, si fiican bay ilaa hadda u soconaysaa, waana ku hambalyaynaynaa dadaalka uu wasiirku sameeyey iyo xukuumadduba. Waddadanina waxay anfacaysaa heer Ceergaabo si kastay ahaataba.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanu idinku soo dhoweynaa gobolka Sanaag guud ahaan, wafdiga wasiirku hogaaminaya, xildhibaanadaba. Markaad xanuunsanayso, qofkana war hebel ka warrama iyo qofka kuu yimaada iskaa soo dultaagaa kolley kuma sinaanayaan oo waad kala jeceshahay. Waa noogu duwantiin dee wasiirada halkaa gobolkii maxaa laga lahaana yidhaahda iyo wasiirka noo yimaada kolley waxay kala leeyihiin differencekaasay noo kala leeyihiin, waayo midna dee xog hoosu naga haya, midna xoggoodunbuu naga hayaa. Waa ku mahadsantihiin imaatinkiina, gaar ahaan Cabdilaahi oo nagu soo noqnoqday. Waxaanu leenahay wasiir, waxqabadkaagina waanu aragnay, waxtarkaagina waana soo gaadhay, cagtana hanaga qaadin baanu ku leenahay.
Waxaan jecelahay safarkayguna waa laba ujeedun buu lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd, waxayna la socda guddidii golaha baarlamaanka oo qaabilsanaa hantida qaranka, dabagalka hantida qaranka, oo jeclaa inay arkaan mashruucan ugu ballaaran Somaliland laga wado, xog ay ka helaan, maadaama wasiiraddu ay u yihiin accountable. Markaa safarkaasu ayuu ujeeddadeeda koowaad ahaa. Ujeeddada labaadna wuxuu ahaa inaanu mashruuca socda aanu dardargelino.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xubnaha golaha wasiirada ee Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa ka dooday amniga deegaanada Hirshabeelle iyo weliba xeer hoosaadka uu yeelanayo golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Cabdilcasiis Macalin ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Waxaa la qaban karaa fadhiga ama fadhiyo aan caadi ahayn marka loo baahdo.
Shirkan caadiga ahaa ee golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa shir gudoominayay kulankan. Inta ugu badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay shirkan toddobaadlaha ah. Shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu lafaguray laba ajando oo kala ah akhrinta xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle oo qeybo ka mid ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa dood adag iyo falanqeyn ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku daridda xeer hoosaadka ka yeeshay.
Shirka kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle Seef Cabdalla ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada. Shirkaas oo maalin walba oo axadla ahaa shirka caadiga ahaa golaha wasiirada uu qabsoomi jiray. Waxaa la qaybiyey, sidaad ogtihiin, axadii hore xeer hoosaadka golihii wasiirada. Aqrin kadib waxaa laga dooday xeer hoosaadkaas asiga ah. Haddana dib ayaa loogu noqday isla xeer hoosaadkii. Waxaa kaleento jira arrimaha amniga ee Hirshabeelle ee madaxda aad ay beryahan ay ku howlan yihiin amniga Hirshabeelle sida wax loogu qaban lahaa. Waxaa jira oo kaleento barnaamijka isdhexgalka bulshada soo jeedintiisu uu leeyahay Xasan Mudey Cabdiqaadir, la taliyaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo oo beryahanba oo aad iyo aad aan ugu mashquulsanayn iyo amniga. Alxamdulilah, waxaa kaleento isugu soo noqonaynaa xeer hoosaadka golaha wasiirada, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo, isbuuca tan oo soo socda.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Hirshabeelle oo kulankoodii maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn waxaa laisku raacay in toddobaadka soo socdo in la meelmariyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada Hirshabeelle, Jowhar.
Xubnaha golaha wasiirada ee Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa ka dooday amniga deegaanada Hirshabeelle iyo weliba xeer hoosaadka uu yeelanayo golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Cabdilcasiis Macalin ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Waxaa la qaban karaa fadhiga ama fadhiyo aan caadi ahayn marka loo baahdo.
Shirkan caadiga ahaa ee golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa shir guddoominayay kulankan. Inta ugu badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay shirkan toddobaadlaha ah. Shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu lafaguray laba ajando oo kala ah akhrinta xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle oo qeybo ka mid ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa dood adag iyo falanqeyn ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku daridda xeer hoosaadka ka yeeshay. Shirka kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle Seef Cabdalla ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada. Shirkaas oo maalin walba oo axadla ahaa shirka caadiga ahaa golaha wasiirada uu qabsoomi jiray. Waxaa la qaybiyey, sidaad ogtihiin, axadii hore xeer hoosaadka golihii wasiirada. Aqrin kadib waxaa laga dooday xeer hoosaadkaas asiga ah. Haddana dib ayaa loogu noqday isla xeer hoosaadkii. Waxaa kaleento jira arrimaha amniga ee Hirshabeelle ee madaxda aad ay beryahan ay ku howlan yihiin amniga Hirshabeelle sida wax loogu qaban lahaa. Waxaa jira oo kaleento barnaamijka isdhexgalka bulshada soo jeedintiisu uu leeyahay Xasan Mudey Cabdiqaadir, la taliyaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo oo beryahanba oo aad iyo aad aan ugu mashquulsanayn iyo amniga. Alxamdulilah, waxaa kaleento isugu soo noqonaynaa xeer hoosaadka golaha wasiirada, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo, isbuuca tan oo soo socda.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Hirshabeelle oo kulankoodii maanta shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn waxaa laisku raacay in toddobaadka soo socdo in la meelmariyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada Hirshabeelle, Jowhar.
Musharaxa madaxweynaha Puntland Khaliif Ciise Mudan oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa kulamo gooni gooni halkaasi kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha ku sugan magaaladaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Saciid Muumin Axmed.
Musharax madaxweyne ee Puntland Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Boosaaso ayaa kulamo kala duwan la qaatay bulshooyinka magaaladaasi. Ugu horeyn, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa booqasho ku tegay dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School, waxauna halkaasi kulan isxog wareysi ah kula qaatay maamulka iyo ardayda iskuulkaasi. Intaasi kadib, Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa Hotel Panorama kulan kula yeeshay haweenka gobolka Bari.
Wiilashaadii waxaan aaminsanahay haddii Khaliif ku soo baxo moobeel la qaadanaya inuusan jirin, habar dambe irid la isu taagaya ma jidho.
Xirfadeeduu yaqaan. Ilaahay idankiis waxaan kuu rajaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya haweenka gobolka Bari iyo degmooyinkooda.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan ayaa sidoo kale kulan qada sharaf oo ballaaran la qaatay waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Bari, waxayna sheegeen inay si mugla u taageerayaan Jenaraal Khaliif Ciise Mudan uu leeyahay shakhsi u qalma hogaanka Puntland.
Qofka maantay Caluula og wuxuu ku nooshahay, Baargaal og, Qandala og, barigaasoo dhan oo gaariwaaga og, dhulka og, xogta og, waddada og, dadka og, Puntland daafeeda dhan kale og, ammaankiina yaqaan, dhaqaalihiina yaqaan, dadkii iyo dalkiina yaqaan. Haddee anigu haddaan cod leeyahay, waxaan lahaa isaga hala doorto haddaan cod leeyahay.
Maanta madaxweyne ujeeddadiisu tahay lacag maxaa samaysay, 10-ka qof oo dadka ugu rijam ku jirtaa, magac ma leedahay, dunida magac ma ku leedahay. Madaxweyne noocaa doonaya maanta ma rabno. Waxaan rabnaa hogaamiye hogaamiya danaha naga daadsan. Waxaanan isleeyahay Khaliif weeye.
Khaliif Ciise Mudan idiin sheegi maayo, idina bari maayo, waa taqaaniin, waa daljoog, wuxuu yaqaan maanta meesha Puntland ka bugto, nin aqoonu la weeye. Waxaynu ku soo koobi karnaa, oran karnaa waa qaniyun can tacarif.
Tacasumaadan iyo qiimiga badan oo aad noo dhigtay ma ilaawi doono, bilaashna noqon mayso, bilaash noqon mayso. Odayaashu waa ku ogaanayaan, bersadaadaa lagugu imaan doonaa, waa lagu soo salaamayaa. Xildhibaanada insha Allahu baa loo sheegayaa waxa wanaagsan. Annagu intaasaanu qaabilsanna.
Khaliif Ciise inteenna halkaa fadhida waxaan u malaynayaa wax yar maaha, nin uusan saddexdiisa magac aqoon inuusan ku jirin baan u malaynaya. Dhammaan intaasoo dhanna intuu ka soo shaqeeyey, inna waan joogay, inna dee waan hayaa oo le waa nimaan isku deegaanayno, CV-giisa waan hayaa. Waa nin kartideeda iyo aqoonteeda hogaamineed ee dowladnimo leh weeye.
Waxaanay ka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad ajiibteen. Waxaanan madaxweynaha anu musharax ma dhehe u sheegayaa dad lala kulmo dadkii ugu sharafta badnaa inaad maanta la kulantay. Diaspora ina waashay soo maaha, kaan maanta hoteelkiisa ku shirayno hantidiisii dalka taalla aan dooran.
Cabdulaahi Axmed Ilkajiir oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inuu u yimid Puntland sidii codkiisa iyo codadiisa ugu biirin lahaa Jenaraal Khaliif Ciise Mudan.
Khaliif saaxiibnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo ulama soconno, waxaan noola soconna waxaan is leenahay waa nin keliya maanta badbaadin kara maxaa Puntland. Anugu murashax baan ahaa 2009kii, hankayga kama hadhin, laakiin haddana waxa weeye isagaan iska hormariyey doorkan, waxaan adigu na hogaami.
Musharax madaxweyne Jenaraal Khaliif Ciise Mudan oo gabagabadii munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed.
Odayaasha dhaqanku waa lafdhabarteennii weeye, waa dadka inoo ku jira 24-ka saac xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka reerka laga soo bilaabo ilaa iyo qabiilka, 24 saac ku howlan inay waxaa ka shaqeeyaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaana Ilaahay ka baryayaa ajar inuu ugu bedelo hawshaas iyo dhibta ay ka maraan. Maanta waxaa soo maraysaa ay maraysaa inay noo soo xulaan xildhibaano horena noogu soo xuli jireen. Xildhibaanadan la soo xulay iyo kuwa la soo xuli doonaba waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa dalka iyo diinta anfaca, kuwa maslaxadda garta, kuwa noqda kuwa u dadaala horumarinta dalkooda.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, Qardho.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda maalgashiga ee Somaliland ayaa xilka kala wareegay agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi.
Wariye Khaalin Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankani ayaa ahaa mid ay si rasmiya xilalka ugula kala wareegayaan agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashiga, haatanna ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Axmed Abubakar Maxamed, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Biixi u soo magacaabay xilka agaasime ee wasaaradda maalgashiga, Deeqa Cabdi Yuusuf Dhidar. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socota xukuumadda Madaxweyne Biixi, hay-adaha dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan, xildhibaano, qaalaha wasaaradda maalgashiga mudan iyo marti sharaf kulankaasi qayb ka ahayd. Barbilowna kulankaasi waxaa ifafuray hadalna halkaasi ka jeediyey Mudane Axmed Abubakar Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashiga, xilliganina ah agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxa uu ka sheekeeyey maraaxilkii ay wasaaradani soo martay tan iyo markii xilka agaasinime Madaxweyne Biixi wasaaradasi uu haatan sii macasalaameeyey uu soo magacaabay. Wuxuu ka sheekeeyey qorshaha u dejisan ay ku wajahayeen siyaasadda wasaaradani xilligii uu ahaa, isagoo dhanka kalena talo iyo hogo tusaaleynba u jeediyey agaasimaha cusub ee Madaxweyne Biixi u igmaday xilkani, Axmed Abubakar Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashigu. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Rajeynaya runtii sidii wanaagsaneed ee shaqaalihii la soo shaqeeyna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. La-aantood shaqadu may socoteen. Wasaaraddu markaa wasaarad sharaf leh.